Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa maanta daahfuray mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo magaalada Gaalkacyo, kuwa ay ka mid ahaayeen dhismaha xarunta ururka haweenka degmada Gaalkacyo iyo qaybo cusub oo lagu kordhinayo isbitalka weyn ee magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Munaasabadda dhagaxdhigga mashruuca dhismaha xarunta ururka haweenka degmada oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka degmada Gaalkacyo ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo ka warbixiyey mashaariicda horumarineed ee laga hirgelinayo Gaalkacyo iyo ahmiyadda ay u leedahay shacabka reer Gaalkacyood.
Halkan maantay waxaan ka dhagax dhignay aqalkii dumarka oo laga dhisahayo xafiiskii dowladda hoose dhexdiisa. Waxaa loogu talagalay dumarku inay qayb ku yeeshaan dowladda hoose. Runtii waa arrin fiican oo horumar la weeye, waan soo dhoweynaynaa. Dumarkuna inaan ha ogaadaan maaragtay inaan kaalintooda aan dowladda hoose looga ogol yahay iyo deegaanka. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariic CPD iyo SSF ay ka wadaan deegaamada Galmudug. Aqalkaana halka looga dhisaya haweenka gurigaa looga dhisayaa. Waxaa kaloo iyadana sidoo kale ku jira qayb hooyada iyo dhallaanka isbitaalka, khaasatan dhinaca caruurta oo ay dayac tirahayaan oo mashruucan ka mid ah. Waxay kaloo wadaan ay howlo noocan oo kale ka fulinayaan Afbarwaaqo iyo Laanwaaley. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaynaa.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday qorshayaal ballaaran islamarkaana wax looga qabanayo adeegyada bulshada, taas oo qayb ka tahay wax ka qabashada baahiyada la xidhiidha dhanka adeegyada bulshada iyo sidoo kale dib u soo celinta bilicda magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.